Daawadayaal, habeen galab subax wanaagsan meel kasta adduunka guudkeeda joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay, xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan, inta badan waxaan kusoo qaadanaa dhacdooyinka siyaasiyiinta markay hadlaan iyo maxaan ku dhahaa wixii dhacdaah oo dulmanayaashu haysta iyo arrimo badan baan kusoo qaadanaa oo ku falaqaynaa oo aan ku taataabanaa. Caawa barnaamijka Lama Kala Xanaaqaan waxaan kusoo qaadan doonaa maxkamadayntii General Shegow iyo weliba tiro lagu sheegay ilaa iyo 20-eeyo dhalinyaro Soomaaliyeeda oo ciidamada horey u ahaa oo maxkamadda ciidamada qalabka sidaahi ay maxkamad soo saartay dhowaan. Maxkamaddaas waxaa xusuus mudan, hal maalin baa loo fariistay. Maalintaas loo fariistay, dabcan dacwooyinkii la dhegaystay intii naga soo gaartoon ka hayno baan idiin soo gudbin doonaa. Ayaga qudhooda baana ka samayn doonaa su'aalo ku aadan bal waxa meesha ka jira. Guddoomiyaha maxkamadda Cornel Shuute wuxuu sheegay in maaragtay go'aan maxkamaddu ay kasoo gaari doonto arrintan. Maxkamadda waxaa la arki jiray inta badan socota 2 beri, 3 beri, kiis noocan oo kale ah oo marka laisku eedeynayo dembiyo waaweyn ah dhowr beri bay socon jirta. Laakiin waxaad moodaa maxkamaddan in la dedejinayo, sababtoo ah go'aanka ugu dambeeyey waa soo saaraynaa biyo dhowaan baan soo saari doonaa. Waxayna u muuqataa fadhiyo kale inaysan dhici doonin haddii aan dibqabasho aan la samayn. Isku soo wada duub, dadka Soomaaliyeed guud ahaan markay arkeen muuqaalka dhalinyaradan la hor keenay maxkamadda iyo weliba General Shegow, waxyaabo badan oo xeer ilaalintu ay sheegaysay ama ay eedaynteeda ku salaysnayd, waxaad moodaa in uu kasoo noqday reaction aad u fara badan inuu kasoo noqdaad moodaa. Taasaana barnaamijka Dareenka Shacabka, TV-ga Dareenka Shacabku, shacabku matalaa, dareenka shacabka wixii ka dhex guuxaya ayuuna soo saaraa, isagoon cidna godob iyo eed gaara ka gelayn ama dhaliilo gaaro waaweyn u jeedinayn. Bal marka ugu horreysa dhalinyaradii maxkamadda ka hor hadlay aan wada dhegaysano waxyaabaha ay lagu soo eedeeyey iyo waxyaabaha ay ka yidhahdeen.
Aan difaac qofkii soo sameeyey iyo qofkii kalenta meel u socotay, meelay ka socota mabarka ma hayno. Goobteena anagoo gurigeena joognay nagu imaatay, nin xabad kugu soo ridna faataxo ma akhrinaysid.
Qori magaciisa wiil saaxiibkeen kii ku dhinta ayaa ka qabsay oo ku dagaaltamay.
Odayga markoo imaadina, ana nin hadda aabihiis imaado meel masoo joogayo, waa soo baxan, odayga agtiisa wada imaan si yani fakad nooga qaado.
Laakiin qof gurigiisa iska joogo markuu rasaas layla bilaabato, imisa meelo maaragtay Shabaab ka dhex dagaaltantay Muqdisho, rasaasta lagu soo bilaabay, waana ku dagaaltamay, aniga dhagax ma aan tuureynin.
Fikrad ahaan waxaa is dhahay, macnaha haddaa oo janan ka tagtid, kuleyba xukun waa kugu dhacaa, nafta u hur, agtiisa ku dhimo. Taasaa sameeyeen marka.
Sheegow xirfad ahaan horta waa beere.
Ralla, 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 xeer ilaaliye, ralla, waa ku imaan doona xeer ilaaliye. Dhalinyaradan baan dib ugu noqonaya. Sida aad ka wada socotaan, magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, weliba koonfurta Soomaaliya aan idhaahdo, inta badan kasoo bilow agaasime, war dukaan leh, dukaan leh, supermarket leh ama building leh baa wuxuu wadataa staff. Staffkaasuu wato waa staffay daacad u ah, waa staff bodyguard loogu talagalay inay naftiisa ilaaliyaan. Agaasimow, wasiirow, ha sheegin, maxaan ku dhahay, arrintaasoo laba baabuur baa garab yaacaysa. Labadaasi baabuur haddii ciidan qaran iska daaye, ninkaasi cid walba soo hunguriyeyso ama ay soo tabaado, daacad bay u yihiin, wayna ku dhimanaan, wayna ku dagaalamaan. Sheegow marka wuxuu ka mid ahaa jeneraalada ama ciidamada raggeed Shabaabkana dagaal adag la soo galay, sida ay sheegi doonaana waagi hore ayaga ka yimid. Staafkiisu waxay xaq u leeyihiin in ay naftiisa iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ay difaacaan. Dhallinyaradan askar bay horey u ahayd. Dadka staafka wada wata, ama wasiir ha ahaado ama taliya ha ahaado ama waxa ahaado, kulligood oo dhan dadka ay wataani waa dad ciidankooda. Kaaga sii dareen, dhallinyaradan hal beel bay kasoo wada jeedaan. Wuxuu la mid yihiin saraakiisha kale iyo wasiirada iyo wasiirra ku-xigeenada iyo kulli ciyaalka ay wataan bodyguardku ah, kulligood isku beel bay kasoo jeedaan. Mas-uulka beeshiisay kasoo jeedaan, naftiisuuna ku aaminay. Marka dhallinyaradan maadaama ay ciidan hore u ahaayeen, noocay doonaan ha ahaayeen, generaalkoodii ay la socon jireen oo soo tababartay ama taliyaha u ahaabay la joogaan, sida mas-uuliyiinta kale Soomaaliyeed nin walba markuu xil ka qabto laba baabuur ama hal baabuur oo beeshiisa ah, ciidamo ah, ay garab yaacahayaan, naftoodana u hurayaan. Dhallinyaradan hadalkooda waxaa laga dhadhansan karaa, dee shaqadii aan lahayn baan qabanay, annagu cidna soo weerartay kamaanaa warqabin, ciidan dowladeed inuu yahay kamaanaa warqabin, wax waraaq iyo waran maxkamadeedoo la keenay ma jirin. Dabcan generaalka waxba looma keenin, Qab iyo qab iyo ciidamo isceyrsanhayo waxbaa soo dhex galay. Arrintu si kedis ayay ku bilaabatay. Marka dabcan dowlad maxkamadaha laftirkoodu dhankaasi dhaliil bay ku leeyihiin, oo xataa ma aysan keenin ama warning may soo siin, digniin may soo siin, ama waraaq maxkamadeed may keenin generaalka iyo ciidamadiisa, mayse ormaan heblaayo 4 sac kadib baan idiin imaanaynaa, saasaana rabnaa. Wax laysu sheegay ma jirto. Xabad baa kadis ku bilaabatay, go'aan baa la qaatay, hala hareereeyo, subaxdiina ha lagu duulo. Dhalinyaraduna waxaan soo duulay iyo arrintan iyo iyaguna waa askar difaac, inay nafsi difaac sameeyeen bay halkaa ka qirahayaan. Waxaan u gudbahayaa xeer ilaaliyaha. Xeer ilaaliyaha kiiskan intii dhimatay Allah u naxariisto oo halkaa ku dhimatay kama wada hayo, kama wado qalad bay ku dhinteen iyo xaggay ku dhinteen iyo waxaase ku dhinteen iyo arrimahaasi waa arrimo maxkamadda hor yaalla ama dowladda hadhow ka hadli doonta ama. Laakiin waxaan ka hadlayaa hadalka uu isticmaalahaya xeer ilaaliyo oo uu ku isticmaalahaya Sheegow. Sheegow wuxuu ku bilaabay inuu beeraley yahay. Bal horta aan dhegaysano ninkan xeer ilaaliyaha ah eedeymaha uu ku eedeynayo maxkamadda horteeda Sheegow. Haye xeer ilaaliye waay.
Beeruu ka shaqaysan jiray. Kadib ururka Al-Shabaab oo markaas curatay ayuu ku qancay fikirkooda, uu ku biiray. Mudduu la shaqeeyey, horjoogo ayuu ka ahaa. Horjoogihii ka sareeyeyna waxaa la dhihi jiray ama ilaa hadda lagu magacaabaa Yuusuf Kaba ku Tukade. Waxaa laisku haystaa lafihiisa oo ciidamada 4 laa sac ay ku bursanayaan Galmudug.
Ereyadaas bal fiiri, ereyadaasi ereyada deelqaafka. Haddii sharci jiro, ninkan mas-uulka ah oo xeeralaalyaha oo wax eedeynaya maxkamadaha inta badan marka la waxaynayo qofka taarikh nololeedkiisi iyo diibligiisii iyo waxyaabahaas iyo kiiska lagu soo eedeeyey unbaa loo waxeeyaa. Ninkan wuxuu ku bilaabay beeraley buu ahaa, Al-Shabaab buu ahaa, horjooguu ahaa, Galmudug baa lagu burbursanayay. Ereygaas fiiri, Galmudug baa lagu burbursanayay. Xoogaa waxaad moodaa ereyadaas inay deelqaaf ku yihiin maxkamadda iyo maaragtay qofka haddii dembi lagu haysta xataa waa in sharaftiisi loo. Dhanka kale, dadka badan baa waxay aaminsan yihiin in ereyadaasi ay ka biyo dhacayaan inuusan ninkan generaalnimada u qalmin. Maxkamaddii qaranka waaye iyo xeeralayaha, dadkii o dhanna waa dhegaysanaya. Waxaad moodaa qaabka uu hadalka u bilaabay xeeralaaliyuhu inuu ka badbadiyey oo qofka shakhsiyaddiisii iyo beertiisii iyo maxaan ku dhaha. Dhanka kale, haddii intaas lagu eedeynayo Al-Shabaab buu kasoo mid ahaa, horjoogu soo ahaa, saasuu ahaa, haddii intaas lagu eedeynayo, imise mas-uul sare baa dowladda maanta xil ka haysa oo Al-Shabaab madaxdooda ugu sarreysa ahaa? Alxamdulilah, qarax ummadii baan layna dhihi jiray. Ma eed bay noqotay qof hadduu kasoo baxay xataa ma in lagu eedeeya noqoto Al-Shabaab buu ka tirsanaan jiray? Bal aan sii xeraalyaha sii ogaano wuxuu kasii hadli doono.
Kadib taariikhdu markay ahayd 2021-kii bishii Sebtembar ayuu ka soo goostay kooxda khawaarijta Al-Shabaab. 2012-kii, 2012-kii bishii Sebtembar ayuu soo goostay. Kadib wuxuu isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaas joogay Jowhar qabteen. Isagana wuxuu joogay Xawaadley. Wuxuu haystay maleeshiyo gaaraysay 216 qofood.
Xeer ilaaliye, adoo raalliya, xeer ilaaliye, waxaad u hadlaysaa sidii hadda mas-uul asoo dembigii Al-Shabaab ka mida oo faraha kula jira lagu soo qabtay. Ninkani 2002 alifkii baad sheegtay inuu kasoo tegey, ciidamada qaranka ku biiri doonaa, nin balaaya ka dhacdu noqon doonaa, ayaga laftirkooda dib u xoreyn doonaa. Sheeko adag buu soo maray, naftiisuu horay saad adigu nafta ugu horan. Marka kiiska hadda aad ku eedaynaysid waa dhadha waxaa laga dhasan karaa un waabo Al-Shabaab ka tirsanaa, waabo Al-Shabaab ka tirsanaa kiiska. Bal hore usii soco, hore usii soco.
Kadib Sebtembar 2012 ilaa iyo Nofembar 2012 waxaa lagu hayay Xero Maslax iyo Jaziira. Kadib waxaa lagu wareejiyey xarunta dhaqan celinta Serendi oo la geeyey 2012-kii bishii Sebtembar, December ilaa iyo March 2013-kii uu ku jiray. Kadib waxaa lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taariikhdu markay ahayd 1-dii Abriil 2013, sida ku cad warqaddan hadda aan maxkamadda raba inaan usoo gudbiyo ah warqaddii Serendi. Waxaa ku saxiixan Injineer Cabdi Canshuur Xasan oo ah madaxii xarunta dhaqan celinta. Wuxuu ku caddeynaa in ay dhammaysteen dhaqan celintii, sidaa darteedna loogu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maadaama ay
Intaas oo dhan oo CV ah oo uu ka hadlahayo, uu leeyahay saasuu soo ahaa, saasuu soo ahaa, saasuu soo ahaa, saasuu soo ahaa, oo uu dembi inuu uga dhigahayo aad moodid. Biyo dhiciisu muhiimadiisu waxay noqon doontaa, wallahi Soomaali waxba isuma ogola. Wuxuu soo wado bal u arki doonaa. Hore u soco, hore u soco, hore u soco.
Ka jirta baahi ciidan. Waxaan rabaa inay maxkamadda la tuso. Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeynaya in uu Sheegow uu kala soo wareegay Sarandi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay, laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid, oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada.
Waay, jarajaradii baa soo socota. Ninka waxbaa loo xoqahayaa, dembi waxbaa loo diyaarinhayaa, loo xoqahayaa sida muuqata weeye. Intuu hadda ka sheekeynahayo wax dembi lagu eedeyn kara maahan. Hadduu kusoo dhacay, intii hore oo dhan wax iska caadi ahayd. Nin Al-Shabaab ka mid ahaa isu soo dhiibay oo ciidankii wati asaga loo baahnaa oo dhaqan loo celiyey oo sarkaal laga dhigay oo taliya laga dhigay oo dib xoreynta ka qayb qaatay, waaba balad buu mudan yahay, balad buu mudan yahay ninkan. Marka xeer ilaaliyaha ahi waad arkaysaa kiisku inuu yahay kiis isu keenkeen ah oo laga soo bilaabo taariikh iyo wax saasa, inkastoo biyo dhiciisu uu aakhirka noqon doono generaal uma qalmo. Dabcan bal aan sii dhegeysano, aan sii dhegeysano, aan sii dhegeysano maxkamadda.
Inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad.
Xeer ilaaliyaha laftirkiisa marka aan hoos aan dib isu fiirino body languageka, indhihiisa markaad eegta xataa waxaad u arkaysaa in wax laisku kabkabaayo oo barnaamij laisku dhedhejinayo, koolo la raadinayo oo bilow ilaa dhammaad in saajalaato laga dhigo, hadhowna laso waa la fahmaya. Odag indhihiisa waa la fahmaya inuusan xaaladiisu caadi badan aysan ahayn.
Kowdeedii warqaddan uu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran sideed qofood, sideed sarkaala ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku
Waayo, halkaanay sheekada ka bilaabanaya dhiidhiinkeeda. Marka dhiidhiinka sheekadu halkaanay ka bilaabanaya. Guddoomiyihii maxkamadda xataa araggiisa waad arkaysaa, indhihiisa hadda indhuhu kala furay. Hadda wake up call baa hadda usoo dhacay, sababtoo ah Sheegow waxaa la rabaa warqadaasi in la yidhaahdo been abuur wey, waana dekreeto rasmi ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2015-kii uu ninkaasi generaal asaga iyo sideed qof oo kale dallacaad ugu magacaabay. Laga yaabo in xildhibaano u tageen, laga yaabo in Siyaadow maxaa Generaal Jareere loo waayey, waxyaabo lamid Xasan sidoo kale in lagu yiri Xasanow maxaa Generaal Jareer, howlo badan iyo albaab la gargaraac iyo xoqasho badan iyo uu yiri yaa idinku dhowa generaal idinka dhigaa. Ninkaasaa ah madaxweynaha say u taallaa dekreetadan uu soo saaray. Maxkamadan waagaas ma beenayn mana diidin. Dabcan guddoomiyaha maxkamadda laftirkiisu bal body language fara badan baa jira. Odaga laftirkiisa albaabkiisi baa lasoo garaacay marka la yiri hal mar baa generaal iyo cornel iyo waxbaa la iska dhigay. Bal hore u soco, hore u soco.
Xaraysan dugsiga.
Muhiimaddu waa intaan.
Isaga keliya maaha, nin kalaa ku xigo, gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisa markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray.
Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay.
Waay, muhiimaddu waa halkaas. Horta ninkan xeeralyaha sheegow dembi ku og intuu lahaa wuxuusan ka fekerin in dekreeto madaxweyne ka soo baxday uu beeniyey. Midda koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dekreeto uu soo saaray ninkaasi laga yaabo, sidii hore aan idinku sheegay, albaab garaac fara badan iyo xildhibaano iyo dalxa iyayna u tageen oo yidhaahdeen annaga maxaa loo waayay generaal ah. Madaxweynuhu dekreeto rasmi ah uu soo saaray buu horta si dadban ninkani wuxuu leeyahay madaxweynuhu dekreeto been abuur uu soo saaray. Waa dhibaatada nooc ka mida wey. Madaxweynihii qaranka oo haddana termka labaad jooga buu wuxuu leeyahay dekreetadu soo saaray waa fake, waa wax uu og yahay lama arko. Nin laba xidiglaha generaal ka dhigay, corneyl u dallacay, generaal buu kusoo qoray. Marka dabcan madaxweynaha laftirkiisa eedda dusha kasoo fuulaysaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa eedda dusha kasoo fuulaysaa. Dhanka kale marka la fiiriyo oo aflagaadadaas iyo ilhaanadaas madaxweynaha xeerlalyuhu u geystay, marka dhanka kale laga fiiriyo body language hadda waad arkayseen dabcan Shuute, ninka odagaa indhaha saa usoo taagaya, guddoomiyaha maxkamadda, nin Soomaali ah oo maanta Muqdisho jooga, Shuutana ku dar, oo kasoo bilaabay bilow ilaa dhammaad dallacaad ah, haddii la keeno maxkamadaasi cadaalad bay qaadaysaa. Ninka hal mar baa generaal rag loo xiray baa jira. Generaal 2002 alifkii sheegow oo intaasoo dhiba soo maray oo uu Shabaab la soo dagaalay oo barnaamijkaasi watay, raggii minicab driverka ka ahaa London baa generaal isla markiiba loo xiray oo maantayto sharaf iyo waxay leeyihin kulli labadan beelood oo Soomaaliya ugu sarreysa oo reedha kafaar ah, waan isnaqaanaa reedha kafaar, madaxweyne, ra'iisul wasaare, buruq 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 buruq. Saraakiishiina maanta Muqdisho joogtahay hal nin oo bilow ilaa dhammaad soo maray waa yaryahay, 90% waa iska qaada qaantana ha bixin garaadow adigaa leh. Sheegow marka waxa goonida oo isaga hadda loogu diidayo oo loo leeyahay uma qalmo, because bal hore u soco xildhibaan, hore u soco ninka la yidhaahdo.
Meeshii laga rabo marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaanka ciidanka wuxuu sameeyey.
Ayuu yiri waa meesha dekreeto madaxweynaha socota. Isagu ma oran isaga dekreeto madaxweyne oo approved ah oo waxaa socota cad oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii baad waxaad leedahay fake baad samaysay, qalad baad samaysay, wax muhubsadaa tahay, madaxweyne baad caayaysaa, aflagaadaad madaxweyne ula fadhidaa. Maxaad ugu yeeri weyda madaxweynaha maxkamadood u dhihi weyda madaxweyne dekreetadaani saas ahayd? Wasaaradda gaashaandhigga oo aad sheegaysa waxbay celisa aad leedahay, xilligaas iyada ah maxay dib ugu celin weyda warqad? Maxay wareegto kale dib ugu celin weyday? Dekreeto madaxweyne oo wareegto kusoo baxday baad gacanta ku haysataa ood leedahay waxba kama jiraan oo qalad bay ahayd. Hore u socoba.
Sixid wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen sideed qofood. Sideedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, payrollkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay ma shaqaynayso, sax maaha.
Bal adduunka Ilaahay, xeer ilaaliye, fiiri fiiri, waad arkaysaa Shuuta xataa laftirkiisa ninkuu la yaaban yahay, wuxuu leeyahay ninkan annagiibu nagu keenkeenay, albaabadeeniibu soo garaacay. Oo Shuute, adiga lafkaa darajada saa ku qaadatay waa la ogyahay. Ninka hadda maxkamadda aad inaad ku guddoomiso rabtid oo darajadaad mar raba hadda inaan halkan ka sheegay qaabkaad qaadatay bilow ilaa dhammaad, mas-uul baa tahay, xurmaad iga mudan tahay, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Adiga laftirkaaga albaabkaaga soo garaacay wiilkan hadda xeer ilaaliyaha uu leeyahay dikreetadan waa fake, waxba kama jiraan, dikreeto madaxweyne soo saaray, adiga kuwii lagu magacaabay laftirkooda. Arrintaa dabagal xoog leh u baahanta, dabagal xoog leh u baahanta. Imise janan oo caan ah, imise korneyl oo caan ah baa from zero aan kasoo bilaabina, waxay ka bilaabay gaashaanla sare ka bilaabay Soomaali. Shuutana waxaa loo diidan yahay dikreetada madaxweynaha oo dembi in looga dhigaa la rabaa, ayada laftirkeeda dembi in looga dhigaa la rabaa. Waraaq feego wato, waraaq madaxweynaha waa dikreeto madaxweyne. Haye, hore u soco.
Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa, sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan.
Waa garta.
Hubkii ay soo lunsadeen.
Ralla ralla, hubkaasaan gaaro.
Ukaad xeer ilaaliya, adiguna waa soo bixi doontaa, hubkaasaan gaaro. Shuute horta cashar baa hortiisa laga dhigay. Ninkii shuutaha indhihii baa soo taagmay, xataa keen warqadii iyo approve iyo dikreetada, xataa wuu awoodi waayey dikreetada madaxweynaha oo fega ah, been abuurkaa soo dhiib. Generaalkii warqadii laga soo qoray waa loo dhiibay oo waxaa la yidhi fiiri tii madaxweynaha. Ninkani asaga keligiisaa la qarqarahaya, xeeralayo asaga la qarqarahaya. Shuute uu awoodi waayey, xoogaa sharciga uu ka yaqaanaamda, wuu awoodi waayey inuu dhaho warqadda feega oo madaxweynaha ku saxiixano generaalka lagu magacaabay iisoo dhiib. Gacmuhu isku laabtay, adiga albaabkaagiyaa lasoo garaacay buu yidhi. War ninkaan indha adaga, indha adaga, madaxweyne dhan oo ya indha adaga miyuusan ogeyn ragga maanta Soomaaliya ugu caansan 3 sano generaal ku wada wataan iyo 4 sano iyo wax lamida. Marka iska qaada qaantana bixin qaada adigaa la sheegi jiray bay arrintaan iska ahayd waayahan dambe. Marka wax maxkamad inta lagu soo saaro la dhaho warqadii madaxweynaha fake ah, ninkaana darajadaas male. 2002 alifka maxaa laga joogaa? 11 sano, 11 sano. Ninkan Sheegow ah wuxuu ahaa hargaanti soo dagaalamay oo soo rafaaday oo xataa ugu dambeyntii waa dhaweyd xataa ka qayb qaatay, maxaan ku dhahaa, badbaado qaran ka qayb qaatay. Kow, dadka qaarkii waxay aaminsan yihiin ama isweydiinayaan haddii generaal iyo staffkiisa dagaalamay dambi qaran ay yihiin, intaana kale dambi qaran usoo galaya dowladdan, dowladdii ka horreysay intaasoo generaal baa inta goosatay hubkoodii la goosatay ciidankoodii dib ula dagaalamay dowladdii. Marka waxaa Soomaalida iska dhaqan caadi, wax weyn ma, dhaqan caadiya iska ahayd. Marka haddii dembi cid la saarayo, generaaladii hore oo ciidamada inta la goostay, generaal hebelow, generaal hebelow, generaal lihi jiray, ilaan qalad dowladeed bay galeen sida sheego hadda lagu haystee, dowladdii dhammayd oo ka tirsanaayo dib ugu soo duuleen, hala raadiyo oo lasoo qabqabto haddii la rabo in maaragtay cadaaladi ay meesha ka shaqayso. Marka bal ninkan qoryaha la wareegayo, qoribaa kan, bal isna aan fiirino qoryahan, qoryihii dowladda generaalkaanayn waardiye ugu yihiin, ciidankii baana wataa. Bal hore u soco, hore u soco.
Dilalkii meeshaas ka dhacay ay ka midaysan yihiin. Sidaa darteed, maxkamadda sharafta leh, bacdamaa kiiskaani uu u cad yahay si waadax ah, si waafaqsan qodobka 163 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, islamarkaana aan mid mid u caddeynay mid walba dembiga uu geystay, waxaan maxkamadda ka codsanayaa: kow, eedeysanaha koowaad oo ah ex dhamme Sheegow Axmed Cali, oo laftirkiisa dembiyada uu ku eedeysan yahay qiraal ka ah maxkamadda horteeda, in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Inay soo saxdo waxyaabahaasoo kale caadi inay ka dhigatay. Hub ma ahan hub, hub waxaa waa mataqaana wax kastaa dhaqan kara, midi yar ama qor yar intaa ku
Ukaad, ukaada, ukaad, ukaada. Xeeralaalihii kale oo isna waa soo booday, wuxuu yidhi ninkaas dil toogashaa lagu magacaabay, sababtoo ah generaalnimada waraaq feeguu la yimid, dad buu dilay. Anigu dilka kama hadlayno, meesha lagu dagaalamo waxbaa ku dhimanaya, waa qasab, waa dee xabad baa dhacaysa, xabad biyo maaha, waa lagu dhimanaya. Inta dhimata Allah u naxariisto, waa ka tacsiyeynayna, inta dhaawacana Allah u bogadhay. Laakiin de sababta dagaal ku yimid iyo dhaawac sababta ku yimid oo bilaa waraaq maxkamadeed iyo arrin laiska soo duulay laftirkeeda eedeeday leedahay. Marka wuxuu yidhi dil toogasho ah, qaabteeda in la maray dil toogasho ah. Ninkan jeneraal uma qalmo, waa beeraley, beeraleyna jeneraal ma noqon karaan, dil toog. Wallahi waxay hore socda adigu lawyer.
Maxaar a hub naqan kara waa naqaanaa dadka lagu muda.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi?
Horta aan wax yar ka dhex galo. Muuqaalkan waa muuqaal si gooniya loo duubay, sidii ninkii dudaaya ahaa muuqaal lagu raaxaysanaya maahan oo la leeyahay xagga farta geli, xagga farta geli, xagga farta geli. Muuqaalkani maxkamadda ciidamada qalabka sida keliyaa duubtay. Waxay jaanis badan siiyeen dadkii ama xeer ilaalintii againstiga ku ahayd Sheegow iyo dhalinyarada la socota. Waqti baa la siiyey, heer ay soo gaarsiiyaan dil baa la soo gaarsiiyey, heer ay soo gaarsiiyaan generaal uma qalmo, heer ay soo gaarsiiyaan madaxweynaha been buu soo sheegay oo dikreeto been ah oo fake buu madaxweynuhu noo soo dhiibay, ay dhahaan wasaaradda gaashaandhigga diiday, wax caddaynay ku diidana nama tusin, nama tusin wax caddaynay ku diiday. Dadkii u doodahayay Sheegow iyo dhalinyarada laftirkoodii baa la dulmiyey.
Dulmiga la dulmiyey mid walba hal sakin baa laga soo qaatay. Saxaafadda xortaahi ma joogin, saxaafad gaar loo leeyahay joogtay, saxaafadaasaa duubtay. Raggan laftirkoodu doodooda adkayd oo ay uga doodahayeen in maaragtay raggaana dembi aysan lahayn waa la drop garay. Xataa dulmiga waxaa wax ka galay guddoomiyaha maxkamadda sare Shuute. Shuute boggiisa asaa soo dhigay intuu intaan kasoo duubay guddoomiye dhan oo maxkamadeed, even xataa maxkamaddu ciidamada qalabka sida inay bog gooniya iyo meel gooniya lahayd, guddoomiyaha laftirkiisiibaa boggiisa soo dhigay oo wuxuu leeyahay maxkamaddii baan saan u qaaday oo ku faraxsan. Raggaan wuu cunaqabateeyey, doodii ay soo geliyey ummadda looma soo gudbin. Asaga xeer ilaalintii uu rabana waxaa la siiyey 30 daqiiqo ilaa ay dil keenaan. Marka bal aan sii wada khiyaartana, khiyaarta masaakiinta waa dulmanaya laftirkooda.
Kara isla madaxweyniyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday. Darajadaan rabaa marka inaan usoo laabto.
Sidaas daraaddeed waxaan codsanaa saaxiibkay noo soo gebagabaynayo in aan marnaba la ihmaalin dadka afarta qof oo ku dhinta meeshaas oo dhinacaas ka dhintay, dhinacan waa la sheegay, toddobada qof oo ku dhaawacantay ayadana maxkamaddu inay qiimayso. Gebagabadana saaxiibkay soo gebagabaynayo. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Ilaahay idinku dhaariya, arrintaas cadaalad ma tahay? Raggii ka horreeyey raggan say ugu raaxaysanayeen, say wax u sheegayeen, dambiyada say sheegay, raggii difaacahayey siday u dulman yihiin iyagu iyo dhalinyarada la socota, ayagiina loo dulmiyey. Waa sida loo soo duubay, wax sida loo soo duubay, nin walba laba kalmaa laga soo duubay. Hadda balaag iyo lacag iyo waxaan meesha ool kan kale ka hadli doonaa ma weligay ma arag uu dhihi doonaa lawyer kale. Meeshaan Duda ayaa ka maqnaa, ninkii Duda ayaa ah, wiilkii xoodnaa baa ka maqnaa. Wiilkaa xoodanay hadduu joogi lahaa waxaan filahayaa Shuuto laftirkiisa indha cadays baa ku dhici lahaa waxyaabaha meesha ka socda. Marka looyarada kalena waa soo dhaweynayna, waa xurmaynaynaa. Cadaalad darrada meeshaas ka dhacday ayaga laftirkooda way ku dhacday. Bal haye, yaa soo gabagabaynaya?
In xafiiska xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada waxaa loo caddeynayaa in Sheegow Axmed Cali uusan ka mid ahayn kuna jirin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddana xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranku, xafiiska xeelaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waxay ku soo eedeeyeen Sheegow Axmed Cali inuu ku xadgudbay qodobka 194 iyo qodobka 195 oo ah askari askari dhaawacay iyo askari askari dilay.
Dad macquuliinaan nahay, dad waayo aragaan nahay, wax walba waa la ogyahay, wax walbana waxaa laga baari karaa buugaag ama internet ama si wax black dollar dhahay adduunyada maba ka jiraanba. Horta qofkii lacag madow waa jirta dhahayo, aniga arrintaas waa dhowr jeer aan baaray, waa isoo martay, waa arkay waxa la dhaqaaya.
Waay waay, hore u soco. Maxaana dhaqayn, maxaana dhaqayn? Kolley waa dulmantii laftirkiinu.
Oo janankeyga uu maado aan difaaco.
Waay, dhalinyarada halkaasaan ku joojiyey. Sida muuqata maxkamaddan guddoomiyuhu wuxuu yidhi go'aan baan soo saari doonaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dareenka shacabka Soomaaliyeed sida maxkamadda loo qaaday ama qaabka loo soo gudbiyey xoogaa waxay ka qabaan walwal bay ka qabaan iyo qaabka loo soo gudbiyey, go'aanka la qaadan doono haddii awoodda lahayd. Annagu qof qof dilay eed ma lahan, ma lihin. Haddii xabadi dhacdo waa la isdilahaya, waana la dhimanaya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin in dhallinyaradaas iyo ragga iyo generaalkooda wixii dhacayba ay dembigaasi wixii yeelan doona Allah og, laakiinse in la dulmiyey laftirkooda dulmi lagu generaalka la aaminsan yahay in la leeyahay janan uma qalantid oo beeraley baad ahayd, Al-Shabaab baad ka tirsanayd, madaxweynuhuna warqadaanu soo saaray wax jiraayo maahan, waxyaaba lamida oo dikraatida madaxweynaha oo wax burisay ama ka dambeeya aysan jirin. Idinkii aad maxkamadda dhexdeeda xeeraalyihii isaga dhex raftay, isaga dhex raftay, been buu sheegayaa, waxba kama jiraan. Wasaaradda gaashaandhiggaa diiday, lamana arag wasaaradda gaashaandhig meelay ku diiday iyo madaxweynaha dikreetadiisa dikreeto ka dambeysay. Cadaalad darro inay halkaasi ka jirto bay muuqan kartaa. Marka waxaan rajaynaynaa inay cadaaladdu shaqayso. Shuutow, adiga ka bilow 20, ugu yaraan 50 janan oo maanta shaqaysahay. Markii ugu yaraato waxay kasoo bilaabeen oo maanta wada janana waxay kasoo bilaabeen gaashaanle dhexeeye, gaashaanle, mijir, waxayna generaal bayna maanta marahayn. Qaar baa gaashaanle sare looga bilaabay. Shuuto inaad ku haysataan marka dikreeto madaxweynada waa qalab laba xidig loo ahaa. Nin soo halgamay oo Shabaab lasoo dagaalamay, Shabaabna waagi hore waa laga wada tirsanaa, adaa inaa ka tirsana Shuuto laga yaabaa, kulli waa laga wada tirsanaa, si ha looga tirsanaado. Wasiiraa ka tirsanaa hadda jooga, madaxweyneyaal dowlad goboleed baa jooga hadda ka tirsanaa, madax u ahaa. Marka waa laga soo baxaa, marna waa la gala, waa laga soo baxaa. Marka in eed looga dhigo saasuu ahaa.
Iyo weliba beeraley buu ahaa oo xoogaa meelo la taataabta daqdaraa waa laga fiicanya. Cadaaladdu ha shaqayso, waxaan ku ogaan doonaa cadaaladdaasi dabcan ninka la yidhaahdo Shuute bal siduu u maareeya cadaaladda noocaas oo kale ah baan ogaan doonaa. Waxaan ka codsanaa barnaamijka inaad share, like, follow iyo weliba subscribe-ka xaggiina aad saartaan. Barnaamijku waa barnaamijkii Lama Kala Xanaaqaan. Maxaa kuu baxay xubintiisa Lama Kala Xanaaqaan. Haddii aan wax qaladnay annaga noo taallaa, haddaan wax saxnana dee like lagu saara haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijka mid lamantaan kulmi doono, anigoo Cabdiraan Cabdullaahi Shirwac, waxaan kaga tagaya sidaas iyo nabad gelyo.